Asalaamu calaykum. Soo dhawaada muuqaalka maanta waxaan kaga hadli doonaa calaamadaha lagu garto ilmaha difaaca jirkooda uu dhacsan yahay. Ayaan muuqaalka kaga hadli doonaa. Haddii ay tahay markii kuugu horeysa aana soo booqatay, subscribe noo saar, gambaleelkana furo si fiidiyowyada cusub kuu soo gaaraan. Haddaa hore noola joogtana like saar, asxaabtana usii share garay. Waxaan kusoo koobi doonaa ilaa iyo 8 calaamadood oo lagu garto ilmaha difaaca jirkooda uu yaryahay ama dhacsan yahay ayaan kaga hadli doonaa insha Allah. Calaamada koowaad waxaa waaye in xilliga qaboobaha kale marka lagu jiro cunuga uu hargab leeyahay, hargab soo laalaabtana uu leeyahay cunuga, qunfac iyo inuu sankiisii qoyaan ka socdo iyo inuu cunuga maxaa la dhahaa hergab leeyahay, in cunuga lagu arko soo laabashada hergabka ay ku badato, in cunuga dhaga xanuun uu qabo kale oo maxaa la dhahaa cunugii uu noqdo cunug wax yar kadib oo dhagihii ka xanuunsanayo inuu noqdo. Tan saddexaad waxaan ka dhigaynaa ayadana in cunugii uu leeyahay kasoo qaad shuban inuu leeyahay, marmarka qaar matag soo bood ah cunuga inuu leeyahay, in cunuga maqaarkiisa markaad fiirisid qaleel uu yahay, korkiisa qalan yahay. Maqaarka caadi ahaan baniaadanka ayadoona dhiig la-aan ku xirnaynin wuxuu leeyahay qaleel iyo mid qoyan uu leeyahay oo dufan leh, maqaarka loo qaybiyaa. Laakiin cunugan shalay hadduu ku ahaa cunug maqaarkiisa dufan leeyahay, qaleel uu noqona. Hadduu cunuga jirkiisa shalay qaleel ahaana, qaleel kale ugu sii darsamaya, oo in cunugii uu shuban yeesho kale, uu shuban uu iska shubmaayo ama matagayo ama jirkiisa qaleel uu noqdo kale, ama maqaarkiisii oo kale uu maxaa la dhahaa kalarkiisii cadaan cadaan camal uu noqdo, waa ku arki kartaa. Saddexaan ka hadalnay. Calaamada afraad waxaan ka dhigaynaa in cunugii uu leeyahay anemia, cunugii dhiig la-aan inuu leeyahay, ayadana waa lagu arkaa oo maxaan lahaa cunugii in dhiiggiisa uu yaryahay, HB-giisa dhacsan yahay, ayadana calaamad ayay u tahay. Calaamada shanaad ee lagu garto ilmaha anemiyada hayso ama difaaca jirkooda uu dhacsan yahay waa in cunugii loss of appetite uu yahay, oo cunuga cuntada ay ka xiran tahay, uusan hami u haynin, niyad u haynin inuu cunuga cunto cuno, oo cuntadii ay ka xiran tahay. Way keentaa ayadana anemiyada, way keentaa, waxyaalaha keenay kamid tahay. Taas waxaa tahay tan shanaad. Tan lixaad waxaan ka dhigaynaa in cunugii wareer uu leeyahay, labolabo uu leeyahay oo kale, oo cunugii uu ku leeyahay waa wareera, waa labolabooha, mataga ihaayo inuu cunugii ku leeyahay. Ayadana wareerka calaamada cudurro badana keenaan, laakiin markaan waxay calaamad u tahay dhiig la-aan inay cunuga hayso, wareerka iyo labolabada. Oo cunuga maxaa la dhahaa wareer tiro badan uu dareema, xataa cunuga markuu ciyaarayo daal tiro badan uu leeyahay, oo cunuga wuu soo daalaa, oo maxaa la dhahaa ilmihiisa u ciyaarayan shal uu la ciyaari jiray ma ula ciyaari kariyo, daal tiro badan uu leeyahay cunugii, oo ilmaha intay ordayaan ma ordi kariyo oo kale, ilmaha intay maxaa la dhahaa waxaan ay focus ka saarayaan ma saari kariyo, oo cunuga wareer badan uu yeelaha, labolabo yeelaha, oo ciyaartiisii xataa shalay say ahayd ma sii ahaanayso. Tan toddobaad waxaan ka dhigaynaa in cunugii uu maxaa la dhahaa uu waxbarashada xaggeeda uusan ku fiicnaynin, in cunuga xagga waxbarashada uusan ku fiicnaynin, waxaan uusan xifdin karinin oo kale, tarkiis uusan saari karinin. Oo waxa qofka markuu xilliga waxbarashada ku jiro cunuga waa inuu waxaan uu tarkiis saari karaa, waa inuu waxaan xifdi karaa, waa inuu wax xasuusan karaa. Laakiin cunuga markii dhiig la-aan hayso, xasuustiisaa yar, fahankiisaa yar, wax tarkiis ma saari kariyo, wax ma focus garay kariyo, xagga waxbarashada way ku adag tahay. Marka sometimes waxaa dhacda in waalidiintii iyo macalimiintii ay cunugii maxaa la dhahaa ay abuse gareyhayaan, ay dilayaan, ay cunuga ku qaylihayaan, ay cunugii sometimes laga yaabo inay hadallo cunuga niyadjab ku keenayo ay dhahaan macalinkii ama waalidiintii ay dhahaan, ayadoona cunuga la fiirinin xaaladiisa, ma xanuunsan yahay cunugii oo xanuuno kale ma u keenay, ma anemia hayso cunugii oo dhiig la-aantan u keentay in cunuga xagga waxbarashada culeys ka koro, ma cunugii dadaal xumo asaga xaggiisa ka timid ayaa cunuga hayso, inaysan waalidka isweydiinin ayay u badan tahay. Oo cunugii haddii hooyada guriga joogto oo kale, cunugii inuu cashirkii qur-aanka oo kale hooyada ay ku maxaan lahaa la fiirinayso, la muraajacinayso oo kale, uusan xifdin karin oo kale ee hooyada tuntaa laga yaabaa. Haddii casharadii iskuulkii ay ugu celinayso oo kale, inay ku xanaaqday garaacdaa laga yaabaa.
Marka ma ahan cunuga haduu wax xifdin waaye ama wax uu fahmi waaye ama waxaan uu, maxaa la dhahaa, xasuusan laayahay, ma ahan mararka kulli ma wada naqan karto in cunuga dadaal xumo xaggiisa ka timid ay hayso. Waxaa dhici karta in cunuga xanuuno kala haayaan. Waxaa dhici karta in birta jirkiisa ay ku yartahay. Haddii birta jirkiisa ay ku yartahay, wax ma xifdin kariyo cunuga. Waxaa laga yaabaa guud ahaan anemia caadiga in iska hayso cunuga. Waxyaalo badanaa keeni kara. Markii inta cunuga lagu degdegi lahaa, niyadjab xagga waxbarashada ah la geli lahaa, cunuga cuqdad uu aamini lahaa, hooyo kuma jecla, aaba kuma jeclo, inta cunugii iskuul naceeb iyo dugsuul naceeb uu bilaabi lahaa. Cunuga marka aragtid inuu waxba fahmaynin oo fahanka ku dhiban yahay, xifdiska ku dhiban yahay, xasuusashadii wixii uusan xasuusan karin oo kale aa aragtid, isku day inta cunuga ku qayli lahayd ama hadallo qaldan cunuga aa ku dhihi lahayd, isku day inaa cunuga baaritaan ku sameysid in caafimaadkiisii ama, maxaan lahaa, wax ka qaldan yihiin. Waxaan u maleynaa inaan kasoo hadalnay ilaa iyo 8 inaan ka hadalna u maleeha. Tan ugu dambeysana waxaan ka dhigaynaa in cunugii uu baahi badan uu qabo hurdada, in cunugii hurdo rabo oo meeshuu tagaba uu iska seexahayo. Ilmaha qaarna hurdo la-aan ay ku keentaa, laakiin inta badan cunuga in hurdo tiro badan uu yeesho, meeshuu arkaba uu ku dhaco, uu, maxaa la dhahaa, cunugii control uusan lahayn oo kale, ayadana way keentaa. Marmarka qaar waxaa dhici kara, intaas haddaan uga baxno ilaa iyo sagaalka calaamadood, ilaa iyo sideed calaamadood oo lagu garahayo, maxaa la dhahaa, inaan sideed ka dhigin, inaan sagaal ka dhig waa fahmi lahay, in, maxaa la dhahaa, calaamadihii lagu garan lahaa in cunugii dhiig la-aan hayso. Waxaa dhici karta mararka qaar inay soo raacdo in cunugiisa korkiisa aad nabro ku aragtid oo kale, oo, maxaa la dhahaa, cunug korkiisa uu nabro yeesho. Walow cudurada maqaarka ay keenaan sometimes inuu cunuga korkiisa nabro kasoo baxo, haddana anemiyada qayb ayay ayadana ka leedahay. Cunuga markii anemia hayso oo kale, uu dhiig la-aan jirkiisa ka jirto, cunuga in korkiisa nabro kasoo baxaan ayaa dhacda mararka qaar. Marka waxaa fiican in cunugii dhiig la-aan haddii cunugii ay hayso kale, korinshihiisa cunuga wuu xumaana, cunuga waxba cunaynin, wareer dareemayo, wax xagga waxbarashada dhib ka haysto, laga yaabo cunug inuu dhaga xanuun qabo, cunugii, maxaa la dhahaa, shumaayo uu matagayo kale, korkiisa qalal yahay, maqaarkiisa uusan qurxanaynin, maxaa la hergeb uusan ka bixaynin oo kale. Cunuga waxaa qurux badan in hooyadii aabaha ay la socdaan xaaladiisa. Cunuga haddii cuntadiisa maalmaha inay soo yarahay ay aragtid oo kale, isku day inaa cunuga ka fikirtid dhiig la-aan waa cunuga hayso, xaalkiisa intoo mara, HB-giisa waa xagee. Laakiin cunuga cunto la-aan hayso oo kale, maxaa cuntada u furbis kaliya aadan ka fikirinin, laakiin cunug inuu cuntadiisa maalmahan soo yaraanay adaa aragtid oo kale, inaa xal la raadisid sidaa wanaagsan. Maxaa ku sababay cunuga inuu ayaantan cuntada uu kasoo go'o kale? Intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa muuqaalka. Soo dhawaada. Haddii ay tahay markii kugu horeysa aana soo booqataa, subscribe noo saar, gambaleelkana furo si fiidiyoyada cusub kuu soo gaaraan. Haddaa hore noola joogtana, like noo saar, asxaabtaadana usii share garee.